War Sacuudi Carabiya maxay nagu dilaysaa? Ma daciifnimaday nagu aragtay? Ma dowlad la'aantay nagu aragtay?
السعوديين. نحن لا نريد قتل الشباب الصوماليين في السعودية. لا يمكن أن يكون 200 شخص مخطئين مرة واحدة.
Sacuudi Carabiya carabigaan u fasira aaween cayaal casiirkii carabiga ku tuugsan jira aaween haa kaalma kaalma dhihi jira aaween.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan diri jirnaa adiku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalkaasi nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreyn ba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigana. Labadan qodob waxaa kale leed in la wadaag. Qodob koowaad waa maxaa kusoo kordhay toogashada lagu fuli rabay dhalinyaradii Soomaalida baraha bulshada haysatay 200 oo aad moodo shalay maanta in laga aamusay. Maxaa yeelay Soomaaliya haddaana namka laba maalin markaa wax wada wadno waa ka dhacnaa. Arrinta labaadne waa geerida Yaxya Sinwaar oo qormo aad iyo aad ku cajabi doonto laga qoray, iyo weliba Yahuuddii uu ku cibowday dilka Yaxya Sinwaar. Haddaba sababta maxay tahay? Iyo weliba Yaxya Sinwaar meydkiisa xaggee ayuu yaalaa? Waxaan ka codsanayaa marka inta muuqaalkan uu socdo daawashadiisa in qof kasta Yaxya Sinwaar Ilaahay dartiis inuu qaybta commentiga ugu soo duceeyo. Waxaan ku hormaraynaa arrinta koowaad, warkii ahaa Sacuudiga inuu tooga rabo 200 oo wiil, xaggee ayuu ku dambeeyay? Nin wariyaa loo magacaabo Xuseen ayaa Facebook wuxuu kusoo qoray: "Waxaan booqdoo," dhahay, "mid ka mid a dhalinyaradaasi waalidkii dhalay." Wuxuu leeyahay Xuseen oo ku sugan Etoobiya, Jigjiga, wuxuu dhahay: "Waxaan booqday hooyo Faadumo oo iga diiday wejigeeda inaa soo bandhigo, muuqaalna ka qaado, laakiin waraysi ay siisay waxay ugu sheegtay in hal wiil oo ugu jira dhalinyaradaasi. Waxay xaqiijisay hooyo Faadumo in dhalinyaradaasi tiradooda inay yihiin 50, laakiin wararka sheegaya inay yihiin 200 waa been." Wuxuu dhahay 200 kaleeto waa ajaanib kale, balse Soomaalidu waa 50. Hooye Faadumo waxay ii xaqiijisay in wiilkeeda ka sabartay, lala hadalsiiyey, loona sheegay in maalmaha soo socdo dilkiisa la fulin doono. Marka warkaas waa sax, dowlad iyo wax ka hadlayna ma jiraan. Dhalinyaradaasna waa lalay rabaa, xukunkoodana maalmaha soo socda fulayaa. 200 waa tirada guud, laakiin Soomaalida 50 baa ah, inta kale waa Etoobiyaan, Sacuudiyaan iyo dalal kale oo kala dhashtay, laakiin dadka ugu badan ee xukunkaas lagu fuli rabo waa dad Soomaali ah. Ilaahay u gargaar, wax kala dhamaaq wax u qaban kara ma lahan. Dowladii aan lahayn waataasaa kama hadlayso, ee way og tahay leeyahay oo waxay ka qaban laadahay, tallaabana waa qaadi laadahay. Qodobka la xiriiro dhalinyaradaasi intaa ka bixin ka hor ee dilka lagu fuli rabo, waxay la daawatiin bal labadan muuqaal, labadan wiil. Wiilkan masjid af Carabi wuxuu u dirayaa Sacuudiga, hooyadaana aad bay ugu walsantahay arrintaasi. Kadibna Yaxya Sinwaar arrintiisa ka hadli doonaa.
War Sacuudi Carabiya maxay nagu dilaysaa? Ma daciifnimaday nagu aragtay? Ma dowlad la'aantay nagu aragtay? War miyaysan islaamnima jirinin? War Sacuudi Carabiya maxay nagu dilaysaa? Iimaanka Allaha ka qaadee, maxay nagu dilayaan nimanka boqortooyada jooga? Maxaad nagu dilaysaan? Iimaanka Allah idinka qaad. Dowlad ma haysano oo dad noo taliya ma haysano oo madax naga kiin celisa ma haysano. War maxay nagu dilayaan Sacuudi Carabiya? Maxay wiilashayada ku dilayaan Sacuudi Carabiya? Yaa noo weydiin karoo Islaam Ilaahay ah? Islaam baa tihiin baana la leeyahay, Carab baa tihiin baana la leeyahay. 200 oo wiil maxay suubiyeen? Waa dhafoor taabasha midaani qaranka Soomaaliyeed baa la dhafoor taabanayaaye. Aabbahood iyo dowladooda waa wasaane, wiilashayadaa noo soo daayaan. War James Swan u geeya, u geeya. James Swan baa waddanka madaxweyne ka eh. 200 oo wiil oo Soomaaliya Sacuudi Arabtay rabtaa madaxa in laga guro. War u geeya, caawa kuwii ula shaqayn jiray James Swan. War UN-ka waraaqaha u qora, war Amnesty International waraaqaha u qora, war caalamkao dhan waraaqaha u qora, war xataa dowladda Turkiga u daata. War 200 oo wiil waxa lagu dilayo hanala fahamsiiyo macnaha wiilashayada lagu dilayo oo dowlado shisheeye ay ku dilayaan. Aabihii wase qarankaa la ilaaliya, dowladnimaa la rabaa. Dowladnimada haddii raba kuwaas dowlad ma aan miya? Kuwaasi meesha wiilal Soomaaliyeed oo qaranka raba aysan ahayn. Wiilashayada Sacuudi Carabiya free, free. Nimanka wiilasha Soomaaliyeed free, free. Sacuudi Carabiya wiilasha Soomaaliyeed free, free. Aabihii wase hana dilinina. Maalin waxaa jiri doonta dhibka iyo rafaadka inta Ilaahay naga saaro oo shidaal qodanood noo soo wada hayaami doontaane. Wiilashayada ha dilinina, absolutely don't killing Sacuudi Arabia.
Sacuudi Carabiya carabigaan u fasira aaween cayaal casiirkii carabiga ku tuugsan jira aaween haa kaalma kaalma dhihi jira aaween aaween dadkii Sacuudiga laga soo tarxiilay oo 30 sano joogay. Sacuudi Carabiya 200 annaga nagama go'do.
Midda kale, dadka Carabiga ku hadlo oo caankaa waa taqaaniin. Mid walba hadduu fiidiyo soo duubo oo u wada dirno, baraada wax baa dhacaya. Ka soo qabo kor iyo hoos, waa dowlad, waa hebelow, laakiin waxay ogaanaan Soomaaliyu inay og tahay takanada ay ka galeen. Baraada takanada kaa maqan haddaadan ogeyn, xaaraa tahay, xaar caadiyaa tahay. Feri Sacuudi Carabiya 200 annaga nagama go'do. Mi'atayni kathiiratun, waa badan tahay Sacuudi Carabiyey. U fasira idin yidhi, waan ku dhex taraarixinaa labada xabo, waa ku xadaa. Sacuudi Carabiya 200 oo qofay Soomaaliya dilayaan in la dhahay waa maqlaysiin. Dad badan oo caana milyan u dhow oo Carabiga ku hadlaa jiro. Waraa Carabiga qaybta tuugsiga maa ka barateen adinka? Qaybta tuugsiga rag iska celiska kama baran ah miya Carabiga? Sacuudi Carabiya, ismac, taqtul mi'atayni soomaaliyatayni jariimatun kabiiratun alkubraa fi lcaalam waay, dhibaatadii ugu weyneed. Ka soo qaba nin Sacuudiyaan eh haddii la yidhaha maantay Soomaaliya dembi ku galay, Soomaaliya lagu toogana haddii la yidhaha, Sacuudi dhan waa soo qaylinano, dowladdaa la soo wacaa, ma soo taaban karto. Dowladdan waxaan u sheegaa muxuu ahay Xasan Sheekh Aadan iyo muxuu ahay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aan dhehe barnaamijkan inay ka hadlaan waaye. Soomaalida waxaa la rabaa inay caburiyaan, ay barnaamijyada share garayaan, ay hadlaan, ay dhahaan maya, inta kalena ay share garayaan. Fideogan 2000 oo share, 2000 oo share maxay tahay? 2000 oo share taraaga gaarabay. Fideogan 10,000 oo share inuu gaara u baahanahay. Dadka Sacuudiga, dadka Carabiga ku hadlo oo caanka ah oo Carabiga yaqaano Soomaalida, annaga nama tuugsan kartiin. Waa shamsi maahane, wadaariyada idinku qaadayna. Waryaa, waraa Sacuudiga la hadlo, waryaa, waxaas xanii taabad waay, waxba laygama qaadi karo waay. Ninkii xoog leh ay xaaji u falantaa la yidhi. Baraada nimankaan hadday Maraykan aalaayeen maxiri leedeen? Sacuudi, Sacuudi, gaala tuugsiga jooji. Sacuudi, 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 isku badnow, isku badnow. Soomaali xoog waa yeelan doontaa. 200, 200, 200, 100 sano hadda kadib meeqay ka sii farcami karto? Waraa shacabku waa dabar goynaysiin. Dembiyay galeen, igu soo celi, dembiyay galeen. Haa, 200 dembiyay galeen. Okay, dembiyay galeen, hal hal u dildil, dadkana hala wadaagin. 200 ma ujeedin? Haa, Soomaali waay, waa la gowrici rabaa. Maxay tahay?
Waayahay, dhalinyaradaasi Ilaahay ha u gargaaro, wax kale u qaban karna haba yaraatee ma jirto. Qodobka labaad marka, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla yaa raxma, Ilaahay ha u naxariisto Yaxye Sinwaar. Haddaba Israa'iil ceeba usoo hoyata marka dilka Yaxye Sinwaar. Waxaa laga yaabaa inaad adis dhahdid Israa'iil waa guuleysatay, Yaxye Sinwaar ay dileen. No way. Askartii soo bandhigtay sawirada Yaxye Sinwaar xabsi ayaa la geeyey, maxkamadda la saar rabaa. Israa'iil waa ceebowday, maxaa yeelay caalamku waxay u diiwaangelin jireen ee dhihi jireen Yaxya Sinwaar godka hoostiisa ku jiraa, wuu gambadaa, madaxda Xamaas waxay raaxaystaan dibadda, ilmaha yaree qaldaan. Haddaba warkaasi beena noqday. Yaxya Sinwaar wuxuu dhintay isagoo dagaalamaya, jiidda hore dagaalku joogay. Ninkay dhihi jireen marka dadka guryada ku gambadaa, dhulka hoostiisa ku jiraa, godaduu ku jiraa, wuu gambadaa, waxay noqotay sheekada isagoo dagaalamaya. Waxay rabeen markay dilaan kadib inay god geeyaan ee dhahaan godkaana kasoo saaran isagoo ku gambanayo. Ceeb Israa'iiliyiinta dhan ceeba usoo hoyatay, caalamka dhan indhahu ku hayaa Yaxya Sinwaar. Marka dad waxaa u jeeday oo murugsan oo leh Yaxya Sinwaar waa dhintay, waa u dhammaatay. Ha horta jihaadka ay ku jiraan Falastiiniyiinta weligood jira, hogaamiyaal badan ay Yaxya Sinwaar ka horeeyeen. Yaxya Sinwaarna wuu dhintay, laakiin jihaadka Falastiiniyiinta kaligooda caalamka ee indhaha ku daawanaya wuu sii jirayaa. Yaxya Sinwaarna ma dhiman. Haddaa ku dhaho Yaxya Sinwaar ma dhiman, waxaa laga yaabaa inaa ila yaabto. So Ilaahay ma dhihin walaa taqulu man yuqtalu fii sabiilillah amwaatan bal axyaa walaakin laa tashcuruun? Ilaahay soo ma dhihin walaa taquluu, ha dhihina, liman yuqtalu, duulka lagu dilo, fii sabiilillahi wadadiisa, amwaat waa kuwa dhintay ha dhihina, bal iska da axyaan waa kuwa noolnool, laakiin laa tashcuruun, ma dareemaysaa. Marka qofkii fii sabiilillahi ku dhinto ma dhiman. Qof Ilaahay karaal noqdo, ruuxdiisa cirkaas loo qaado, jina firdows lagu bishaareeyay baa Yaxya Sinwaar. Ha wala welina caalamkii marka inoo ka daawanaya Falastiin oo Gaza inta lagu soo koobay kantaal la garaacayo, wadamada muslimiinta waa daawanaya. Sacuudiga ka hadli karin, Imaaraada ka hadli karin, Turkiya ka hadli karin, Baxreyna ka hadli karin, Jordana ka hadli karin, Masra ka hadli karin. Saasa u daawanaya shacabka Falastiiniyiinta. Ilaahay ha u maqan, Ilaahay ha u maqan, wax kalaa dhaha ma aqaan. Waxay la daawatiin warbixin xiise leh oo mataqaanaa ninkaa lagu magacaabo Ogaansho, nin aqoon-yahana, Ilahay aqoonta u barakeey, uu ka diyaariyey Yaxya Sinwaar iyo caalamka gaalada siday uga farxeen iyo muslimiinta dareenkooda. Markaa dhamaysatiin shahiidkan, commentiga ugu soo duceyn, Ilahay jantuusa ka waraabi.
Asalaamu calaykum.
Muuqaalkan waa dabaaldegga Israa'iiliyiinta, waddooyinka ay usoo baxeen, gawaarida, heesaha, kadib markii la yidhi ninkii dhuunta idiin galay oo ahaa cadowgiina koobaad jiida dagaalka ayuu ku dhintay. Isla qoraalkan waa Cabdilatiif Al Sheekh. Magacaas markaad maqashaan waad qiyaasi kartaan meesha uu ka soo jeedo. Cabdilatiif Al Sheekh, shakhsiyad macruufa, wuxuu u dabaaldegaya weliba si ka daran sida ay saayinadaas ugu dabaaldegayaan. Maanta farxaddanadu aad ayay u weyn tahay, aad ayaan u dabaaldegaynaa maanta in uu halaagsamay Yaxya Asinwaar. Midkan waa Biden, bayaan aad u dheer ayuu soo saaray, caalamka dulmiga ugu taaniyadaynayo dilka Yaxya Asinwaar. Midkan waa wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska oo u dabaaldegayo nin caalamkii oo dhan iskugu tegay, cadkaas yarkoo dalkiisa ka mid difaacanaya ayuu ugu taaniyadeynaya sidoo kale mujrimiinta caalamka in Yaxya Asinwaar la dilay. Adduunkan xaqiiqada ugu sugan waa dhammaantan inaan dhimanayno. Midaas macnaha waa mid laga dhammaaday, laakiin sirtu waa qaabkaan u dhimanayno, waddada aad ku baxayso iyo geeridaadu sida ay tahay.
حين نقتل في سبيل الله لا نموت.
Arbacadii aan soo dhaafnay galabteedii, mid ka mid ah xaafadaha magaalada Rafax ee ku yaala koonfurta marinka Gaza. Shaki la'aan Rafax markaad ka hadlaysa, waxaad ka hadlaysaa mid ka mid ah furimaha dagaalka kuwa ugu adag, dhul inta badan guryaha ay burbureen, taangiyadaas aad hortaagan tahay. Micnaha ma qiyaasi kartaa ciidan muddo sanad aanan hal xaboo rasaas aanan helin, taageero aanan helin? Oo markaan ka hadlayno micnaha wax iska cabinta Falastiiniyiinta, muddo sanad ka badan hal dhibic oo rasaasa ma ayna helin, hal xaboo rasaasa ma ayna helin, cid u gurmatay ma lahan. Micnaha adi ma qiyaasi kartaa ciidan muddo sanad, muddo micnaha sanad ah hal jiid ka dagaalamayo oo wax rasaasa aanan helin? Micnaha marinkaas aadka u yar, wax rasaasa aanan helin, laakiin aanan isdhiibin. Halka yani mashruucaas haddii aad u fiirsato waddamada galbeedka 24 saac ay la garab taagaynin hub iyo rasaas. Maraykanka yani waxaa jira tirakoob ahaa, yani fiiriya, waa labadii bilood ugu horreeyay keliya wax ka badan 100 duulimaad diyaaradaha xamuulka qaaday ee Maraykanka oo rasaas iyo hub u waday micnaha mashruucaas. Haddaba ka mid ah mid goob ka mid ah goobaha aan dhahno furimahaas yani Rafax ee lagu dagaalamayo, arbacadii aan soo dhaafnay, Yaxya Sinwaar dhalinyaro aanan badnayn ayaa la joogay. Muuqaal waxaan kula wadaagi doonaa yani la faafiyey oo muujinayo Yaxya Sinwaar oo inta uuna weli geeriyoonin, isagoo dhaawaca. Insha Allah waxaan rajinay dhiig dabcan ma laha, iyadoo yani dagaal lagu jiro furinta hore ee dagaalka. Yani fiiriya, xitaa ayaga ma ayna aqoonin shayga maanta Netanyahu wuu u dabaaldegayaa, laakiin labada shay ee dhuunta u galay waa in uuna dhahin maanta mukhaabarad ahaan ayaan ku ogaanay Yaxya Sinwaar meeshuu joogay, kadibna waan bartilmaameedsanay. Micnaha Yaxya Sinwaar maanta waa askari jiidda hore ku dhintay bes, askari micnaha jiidda hore dagaalka ku dhintay, askari micnaha jiidda hore dagaalka ku dhintay keliya. Ma ahayn nin micnaha ama dhufays ku dhuumanaya, god ku dhuumanayay, ama meel ama dad ku dhex jiray, ama hadda sii ogaadeen ay bartilmaameedsadeen raadin la, bal xitaa geeridiisa. Yani fiiri, dilku wuxuu ahaa yani arbacadii aan soo dhaafnay, khamiistii shaleed ayay ogaadeen. Kadib markii meesha baareen ayay ku leeyihin ayaan ogaanay. Weliba macluumaad ayaa muujinaya askarta qaar ka mida inay yani mobile ay haystaan ood qiyaasi kartaan ay sii faafiyeen, oo weliba yani ragga faafiyey sawirka lala xisaabtamaayo micnaha ka Israa'iiliyiinaan, sababtoo ah Netanyahu wuxuu rabay micnaha qise inuu sameeyo, inuu god hadda meydka soo qaado, god geliyo, uu dhaho godkaanu ku dhuumanayay. Laakiin Ilaahay ma hoojinin. Furinta dagaalku Yaxya Sinwaar ku dhintay, furinta dagaalka. Qorigiisa iyo booshkiisa u xirnaa, AK-47kiisa ayuu watay. Adduun wax uu ka watayna waa alaabtan isagaa watay, adkaartan, xaanjadaas yarta ah, tusbaxaas keliya ayuu watay. Adduunkan micnaha bariiq addunya ka watay, dhalaal adduun. Halkaas ayuu ku dagaalamayay, halkaas furinta hore dagaalka ayuu ka dagaalamayay. Bal xitaa markii yani hadda muuqaalo waxaa jira la isbarbar dhigaya Yaxya Sinwaar oo ku shahiday kadib, naxsibahu kadalik, iyo Netanyahu oo dhuumanaya, micnaha meel ku dhuumanayo, micnaha la isbarbar dhigaayo, leeyahay fiiri adiga meeshaad ku dhuumanay iyo Yaxya Sinwaar micnaha furinta dagaalka ayuu ku dhintay, ma una dhuumanin, isma una qarinin, ma una qarinin. Muuqaalkan ay faafiyeen ciidanka cadowga uu faafiyey, dabcan sawirada Yaxya Sinwaar halkan laguma soo bandhigi karo, Allah yarxamo, wuxuu muujinayaa micnaha in markii meesha dagaalku ka dhacay ay diyaarad yaroo dareen u direen gurigaas, micnaha ay saas u geliyeen guriga. Dabcan furinta dagaalku ku yaala ay sidaas u geliyeen banaan akid, dabcan shakla cid istaagi karta malan, ayaga xitaa guryahay ku jiraan. Furinta micnaha meeshuu joogay ayay waxay yani diyaaradda sidaas u geliyeen. Yaxya Sinwaar yani daqiiqadihii ugu dambeeyey oo dhaawaca oo ul raba ul sidaas ugu soo tuuraya micnaha diyaaraddaas yarta ee daroonka meesha sida loo geliyey ee miinaysan, kadibna diyaaradda ay ku qarxiyeen iyo maxay ayad waxay iskugu dareen toogasho. Micnaha askari dagaalamaya u malaynayeen, askari dagaalamaya u malaynayeen, wax iska cabin dagaalamaya. Dabcan waana waa askari dagaalamaya aslan. Kadibna markii maalin kadib ayay ogaadeen, ay dheheen weliba far hadda ka gooyeen. Xataa meydka hadda wuxuu muujinayaa faraha micnaha inay mid gooyeen, murugsatada la inay gooyeen, kadibna ay DNA ka qaadeen, kadibna ay ogaadeen micnaha Yaxya Sinwaar inuu yahay.
Xataa wakaaladda Axios ee Maraykanka mar aan sheegnay micnaha ilaa heer la isku hadlayn karo, waxay leedahay micnaha ma ayna sii ogeyn aslan, wax macluumaada kama ayna haynin meesha uu joogo. La Amerikaan ayaanan ka haynin, walaa Ingiriiskaas u basaas ayaanan ka haynin, walaa cid ka haysay ma lahan meesha uu joogo. Askari furinta dagaalka dagaalamayo unbuu ahaa, furinta dagaalkaasuu ku dhintay. Waxaa jira muuqaalkan uu ku leeyahay, waxaad moodaa macnaha in uu hadlayo kadib markii la dilay oo kale, macnaha Yaxya Sinwaar kadib geeridiisa inuu maanta oo kale hadlaya aad u malaysa. Waana 2021-kii. Yaxya Sinwaar wuxuu leeyahay macnaha waxay u dabaaldegi doonaan inay idileen, ayagoo guul u arki doona. Wuxuu leeyahay waxaan ahay qofkaas. Muuqaal waxaa jira uu leeyahay 59 sano ayaan jira ayuu yidhi, adduunkan wax ii dhiman ma lahan, 60-ka ayaan galay, waxa keliya aan rajeynay macnaha waa waddadaas inaan ku baxo. 20 sanaan xabsi ku jiray, khalaas, yani wixii aan awoodayna waan sameeyey. Adduunkan wuxuu yidhi wax kaloo ii dhiman ma lahan.
أنا شخصيا استنفذت حياتي، بكفيني هالجيل.
Weliba muuqaalkaas uu leeyahay yani haddii aad 2021-ka ay haddii aad rabtaan inaad idishaan, uu yidhi meel hebel ayaan joogaa, shir jareed ayaan qabanaya hadda kadib 10 daqiiqa kadib waan ka baxaynaa, micnaha macluumaad badan waddadaasaan ku marayaa, haddaad idilaysaan idila, haddaad u malaynaysaan macnaha inaan idinka baqaayo, haddaad u malaynaysaan macnaha inaan idinka baqaayo, daqiiqadan inaad idishaan wax ay tahay ma lahan. Ani wuxuu yidhi waxaanay hal qof askari ka mid a wax iska caabintaas waxaan ahay ma lahan oo kale. Marka yani qadiyad u istaagaysa miyaa jirta ayuu yidhi dilka hal qof? Ma jirta qadiyad u istaagaysa dilka hal qof. Kadib markii warka dilka Yaxya Sinwaar caalam ku faafay, waxaa soo baxay yani wadamada Carabta waxaa jira shay ay ku magacaaban Sahinat alcarab. Yani waxaa ku jira runtii waxaad is leedahay yani aad u keliya la barbardhigi karto munaafiqiintii xilligii rasuulka sal Madiina almunawara joogay, shay yani weliga aadan arag, shay weliga aadan arag. Yani Yaxya Sinwaar hadda ninkan Cabdilatiif al Sheekha, yani talo waa maxay waxa uu ku sameeyey? Talo waa maxay waxa dowladdiisa uu ku sameeyey? Yani inuu Gaza ku dhashay, dhalinyaradiis nimada ku qaatay, 20 sano xabsiyadeeda ku jiray, kadibna markii yani isdhaafsi maxaabiis 2021-kii, 11-kii, 11-kii ayuu kasoo baxay. Wuxuu imaaday macnaha marka Gaza ayuu imaaday, kama una bixin weligiis, weligiis arrimaha dowladaha muslimiinta ma una soo dhexgelin. Yani talo waa maxay waxa uu kugu sameeyey? Asaga keliya ma ahan tobaneeyo. Yani fiiriya, xataa markaan ka hadlayn macnaha dad aanan la aqoon, ma saaxifiin, dad macnaha ashkhaas macruufa, ashkhaas macruufa u dabaaldegaya, macnaha dhaqdhaqaaq macnaha ku go'doonsan magaalada seerta marka Gaza ku go'doonsan, meel kale aanan aadi karin, waxay kugu sameeyeen aansan jirin, u dabaaldegaya. Sheekh Cuthmaan Alkhamiis oo Kuwaiti ah. Kuwait alxamdulilah yani wax kastoo ka dhaco ama si kastoy tahay waa meelaha micnaha wadamada Carabta markaa ka hadlayna qofku ilaa heer uu yar hadli karo, xoogaa xorriyad ayaa ka jirta. Wuxuu yidhi micnaha arrinku kaftan ma ahan inaad yani siyaasiya siyaasadna ma ahan. Wuxuu yidhi waad ku faraxsanta Soomaali inay dileen, micnaha waad ku faraxsantay Soomaali Yaxya Sinwaar inay ama anana Falastiin, bal xataa Yaxya Sinwaar maga Falastiiniyiinta waxa ku dhacay micnaha ma qiyaasi kartaa? Yani maanta markay macnaha mathalan haddii la dhaho kale Jabaali ama xaafid hebel waxaa ku dhimatay 50 caruure, waxaad arkaysa ayagoo ku faraxsan, ayagoo ku faraxsan sahinadaas Carabta markaan ka hadlayna. Walahi marka Sheekh Cuthmaan Alkhamiis micnaha arrinku kaftan ma ahan. Haddii aad ku faraxsan tahay gaaladaas micnaha sahaynadaas inay ka adkaadeen ama ay wax u geysteen muslimiintaas, yani khalaas adiga muslimateed waad ridowda, micnaha murtad ayaa tahay. Haddii hadda aad gasho wasaaradaha gaashaandhigga galbeedka, wasaaradahooda arrimaha dibadda, wasiire kala duwan, yani ani waan fiiriyey, yani haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa dhammaantood micnaha inay dabaaldegayaan, dhammaantood inay u dabaaldegayaan geerida hal nin oo muslimiinta ka mid ah. Ayaga yani sida qof walba uu arko cidda ay rabaan, micnaha waa qof ama aan dhahna siyaasi lugaha u leefayo keliya, micnaha u arko yani adduunka dhan in ay gacantooda uu ku jiro. Laakiin maalinkaad iska caabinayso, maalinkaad yani karaamadaada difaacayso, maalinkaad adag kir iyo kud aad dhahdo, maalinkaas waxaa tahay cadow, geesaa laguu samayn, yani make up fool xun ayaa laguu marin, kadibna waxaa lagaa dhigay sharta ugu sharsan. Ninkan hal wadan oo galbeede ma una waxba kuma una samaynin, hal wadan oo micnaha sidaas yani keliya mashruuc annaga meesha aan ku ilaashanayno ayuu micnaha waxbuu iska caabinaya. Yani caalamkan maanta aan dhahno sidee 2000 aan dhahno yani 200 sane u dambeeyey qof wax iska caabinaya looga heli karaa caalamka islaamka? Sidee looga heli karaa micnaha qof wax iska caabinaya? Ma ogolin. Waxaan rabnaa siyaasi ku faraxsan micnaha safiirka hebel inuu salaamay, ergey aan usoo dirnay macnaha inuu salaamay, siyaasi ku faraxsan ayaan rabnaa, wax walba oo karaamo muujinayna ka tanaasulayo, ummaddiisa yani iyo mustaqbalkeedana yani u baakimayo rabitaanka awoodahaas isticmaalka. Waxay ayaga ay go'aamiyaan labayk allaahuma galbeedka, siday micnaha carabtii hore dhihi jireen labayk allaahuma hubal. Runtii yani hadda mawduucan geerida Yaxya Asinwaar, asagoo jiidda hore dagaalka joogo, asagoo qorigiisa wato, aniga shakhsi ahaan Cumar markaad nafteeda ka hadlayso, dabcan Waad qiyaasi kartaa micnaha maxaa kaloo la sugaya aslan. Rag yani muddo sanad ka badan go'doonsan, meel walba in la burburiyey. Shayga keli aniga ka shakhsiyaan aan ka baqayay waa in yani hadda rasaastu dhammaato, yani rasaas xagee meesha warshad kuma taala. Micnaha sidaan sheegnay, adiga ma qiyaasi kartaa ciidan sanad dagaalamaya rasaas la'aan? Micnaha waxaa la jeeda wax kayd iyo gurmad aanan helaynin. Ani shayga keliyan ka baqayay waa yani rasaas hadda dhammaato, yani rag mathalan adagoo meel joogo kale hadda ama go'doomiyaan, rasaas hadda dhammaato, micnaha ay nolosha ku qabtaan. Scenario ugu cabsida badan ayuu ahaa, scenario ugu cabsida badan ayuu ahaa. Ama xitaa hadda yani hadda dilaan oo kale dhinto, kadibna ay dhufaysada macnaha dhulka hoostiisa geliyaan, kadibna ay macnaha sumcad darra ay ka dhigaan, meeshaanu ku dhuumanaya ay dhahaan, ama kun qisa ay ka sameeyaan. Marka yani waana arrinka keenaya dad xitaa aanan muslimiin ahayn inay u arkaan macnaha qaabka ugu wanaagsanaa ee macquulka ahayd macnaha Yaxya Sinwaar inuu ku baxay. Macnaha waa shay, waa qaabkii ugu macaanaa ee ay macquul ahayd macnaha in Yaxya Sinwaar uu ku baxo. Adiga macnaha jiida dagaalka jooga, askari furinta hore dagaalkaad ku dhimatay, kama duwanid yani askari walba furinta hore dagaalka jooga oo dagaalamaya, wax iska celinaya. Waxaan arkaynay Netanyahu oo hadlaayo oo dabaaldegaayo. Yani xitaa fiiri, markaan ka hadlayno macnaha xulafadiisa gobolka, macnaha xulafadiisa gobolka markaan ka hadlayno, asaga Netanyahu markuu hadlo macnaha wax ixtiraam uma muujiyo, wuuna bahdilaa mar walba. Ha u malayn macnaha ninkaas yani mujrimka ah, ninkaas yani galbeedka dhulkaadii haysta, ummadaada laynaya, inaad macnaha markaad u daba dhilifaynaysa, ha u malayn macnaha inuu ku ixtiraamayo, ku arka macnaha xulafadiisa inaad tahay. Wuxuu ku arkaa macnaha addoon aanan wax karaame lahayn. Addoon wuxuu ku arkaa raqiis, wax karaame aanan lahayn. Maanta haddii aad Netanyahu gooni ola baxdo, dhab ahaantii aad u weydiiso, dhahdo kee karaama leh, micnaha kee ah nin karaama leh, Yaxya mise mas-uul waddan Carbeed soo qaado, shaki la'aan wuxuu ku leeyahay ninkan waxbuu iska celinaya. Netanyahu wuxuu ku leeyahay bariga dhex waan bedelaynaa, khariiradaha annagaa bedelayno, bari dhexoo cusub ayaan samaynaynaa. Xulafadiisa micnaha wax ixtiraam uma muujinayo, bal xitaa ma dhahayo waan wada tashan, micnaha waan wada kulmi doonaa, yani gobol dowladaha gobolka waan iska wada hadli. Wuxuu ku leeyahay yani mandiqada gobolka khariiradeeda mar kale annagaa samaynayno, sababtoo ah yani agtooda wax qiime ah kama lahan, wax qiime ah kama lahan dowladahaas, wax qiime ah kama lahan. Micnaha waa un addoon raacsan u arka, wuxuu arkaa micnaha dowladda addoon raacsan kaliya. Yani u fiiri mar kastuu hadlo iyo markay ayaga hadlaan wadamada micnaha ama xiriirka lale ama nooc ay ahaadaanbo, nabadgelyada gobolka, maxay ahaydee, iskaashiga, waxyaabahaasay sheegaan. Laakiin asaga markuu hadlo wuxuu ku leeyahay gobolka dhexe anaa bedelaya khariiradaha, micnaha mandiqad cusub ayaan samaynaynaa ayuu ku leeyahay. Halka iyaga yani dhulka ay lugahooda ay fiirinayaan, lugahooda ay fiirinayaanoo micnaha waxa yani karaam wax walba karaama la'aan muujinaya. Micnaha waa faacil Netanyahu iyo mafcuulu bihi ayaga, yani wixii uu asaga uu soo go'aansada, labeyk allahuma Netanyahu, sidoo kale ha dheheen ayagana. Yaxya Sinwaar waxaan ugu tahniyadaynaynaa in shaa Allah shahaadada, walaa nuzaki cala Allahi axad ayaan ugu tahniyadaynaynaa, iyo in waddadii uu rabay iyo in ay tahay qaabka ugu macquulsan rag yani daqiiqad walba ay macquul ahaan lahayd inay wax walboo shar ay la kulmaan, geeri, in la qafaasho, in yani godad ay lagu burburiyo, caburin u dhintaan. Yani hubka uu haysto waad aragteen, hubka galbeedka ku yani adeegsanaya waad aragteen, 70 yani mitir dhulka hoostiisa galay. Marka in furinta dagaalka aad ku dhimato, cid walbana maanta ay aragto adigoo furinta hore ee dagaalka joogo inaad naftaada weyday, shay waxaa weye runtii bishaaro ah in shaa Allahu tacaala ya rab.